Allahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan u malaynayaa xoogaa waa sheekaysateen. Barnaamijkan aan bilaabayna saan waqtiga uga faa'iidaysano. Ma rabo inaan hadal ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan u yeero mid ka mid ah walaalkeen Yuusuf Sabriye soo inagu furo aayada Qur-aanka Kariimka. Soo dhow, Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور. عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خيرا. Walaalkeen aan iraahno maa sha Allah. Midda kale, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo saa u soo ajiibteen dacwadii laydinku yeer halka inaad ku timaadaan. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa culimmada iyo odayaasha. Waxaan rabaa maqsadkeenu halka u fadhino iyo wixii mahad celina inaan ugu yeero halka Bashiir Diiriye Naaleeye si uu inoogu furfuro barnaamijka.
Xafladan quruxda badan oo aan ku casuunay dhammaan ururada bulshada rayidka, bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday ahaa lahayeen culimmada, hadday ahaa lahayeen odayaasha, dhallinyarada, bahda isboortiga, bahda saxaafadda, bahda ciyaalka xaafadda, dhammaan. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa munaasabaddan aad nagu ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan, wakhtigiina qaaliga ahayna aad noo soo hurtaan. Marka hore waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Marka xiga, waxaan isugu nimid goobtan oo intaanoo bulsho ay isugu timid inaan ku sagootinno walaalaheen, khayr Allaha siiye, Bashiir Cabdisabriye iyo Sheekh Ilyaas Cabdisabriye, oo aad wada garanaysaan waxa ay bulshada ku dhex lahaayeen, magaca ay bulshada ku dhex lahaayeen. Waxay ahaayeen laba nin oo zaciim ah. Waxay ahaayeen bulshada tabi doonta, kolley bulshada Kambaale way tabi doontaa. Waxaan halkan usoo istaagay inaan idinku soo dhoweeyey intiinaan gogashaan quruxda badan aan idinkugu soo dhoweeyey inaad ka soo qayb gashaan xafladdan sagootinta ah. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala soo dhowaada. Munaasabadaha idinkaga, kelmadaha idinkaga aadanna halkan ha laga jeediyo. Aana u ducayno walaalahay. Falyatafadal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan usii gudagelin, managementiga hotelka waxaa codsanaya labadan gaari in la qaado oo banaanka la geeyo, parkinga banaanka. UBA 103R, please. Qofka gaarigaa wata ha ka saaro parkingkan gudaha, hana geeyo parkinga banaanka. Sidoo kale UBF 106 S. Labada gaari bannaanka ha loo saaro, khayr lahinsiyo. UBF 106 S iyo UBA 103 R. Intaa kadib, anoo weli sii wadaa inaan dhowr kelmadood siino dadkaynu martida inoo ah, sidoo kale aynu fahanay maqsadka aan halka isugu nimi. Waxaan rabaa inaan u yeero dadku meesha jooga. Laba nooc bay isugu jiraan, ama guud ahaan bulshadii Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda degan inta ay ka kooban yihiin bay isugu jiraan, hadday dhallinyaro ahaan lahayn, hadday odayaal ahaan lahayn, hadday culimo ahaan lahayn. Hal hal waxun baan tabaynaa, qaybtii dumarkaa naga maqan, lakiin dumarkana insha Allah. Waxaan u yeerayaa mid ka mid a legendiga kubadda ciyaara oo nin dhalinyaro oo arday oo halka wax ka barta ah, inuu isaguna kelmadda halkan odayaasha dhallinyarada cuslaaday ee kubadda dheera uu ka dhaho. Waa Mubaarak Maxamed Cali. Soo dhawo, Mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafka waan salaamaya. Marka koowaad waxaan ugu horreysiinayaa culimada, odayaasha sportska qaybahooda kala duwan, dhalinyar iyo dee waaweynba. Runtii abtiga horta aan u jawaabay, weli waxaan ahay ciyaartooy, garoomada kama bixin, ma cuslaan. Intaa ka bacdi, runtii xafladdani waa xaflad sagootina oo la sagootinayo labada wiil odhan kari maaye, labada madax ee aan abtiga u ahay. Runtii waa xaflad ballaadhan oo aanan dee runtii koobi karayn shucuurtayda, runtii sida fiican ee loo soo agaasimay, sida quruxda badan ee xafladda loo diyaariyey. Taasi waxay ku tusinaysaa qiimaha iyo qiyamka ay nagaga jiraan bulshada labada wiileen abtiga u ahay. Runtii intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo kooban xafladdan uga faa'iidaysto. Runtii dee jaaliyadda Soomaalida Uganda waa jaaliyad ballaadhan, runtii Soomaali oo dhanna ay midaysay saan filayo. Marka laga yimaado laba qodob, Soomaali kolley waxaan filayaa inay mid noqonayso. Waxaan uga faa'idaysanayaa xafladdan, siyaasadda iyo qabiilka marka laga tago, Soomaalinimadu waa ta ugu horeysa marka siyaasadda iyo qabiilka laga tago. Intaa ka bacdi, kolley hadalka kusii dheeraan maayo. Soomaalida waxay ku maamaahdaa meel goorteed gaaban tahay hadalkeed gaaban. Xafladdan waxaan sagootinaynaa abtiyaashay. Aad baa idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaan dhinaca kale u gudbo, dhinaca culimmada, anoo jecel inaan dadka isku dhex wado, xoogaa hoolku aad buu yaryahay, dadka ku dhex jiraan oo badan yahay. Hadday laba qof hadasho, raalli ahaada, raalli ahaada. Hoolku wuu yaryahay, dadka ku dhex jiraan oo badan yahay. Markay laba qof laba meelood kale ka haraan, codku wuu isdhex qaadaya. Marka idinku aad u raalli ah, hadalka inoo yareeya. Waxaan rabaa inaan dhinaca culimmada u galo. Sheekh fadiilat Sheekh Alustaad Sahal Bare Ciid ama Maxamuud Bare Ciid baan rabaa inaan laba kelmado isagana kooban siiyo. Sheekh Sahal, soo dhowo.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka ka bacdi, waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nimcooyinka tirada badan noo galay baan uga mahad celinayaa, oo middani ay ka mid tahay inoo suurtogeliyey fadhigan qiimaha badan inaan isugu nimaadno, iyo nimcooyinka kaleo tirada badan markaa inoo galay Alle subxana wa tacaala. Runtii maamuuskan ama xafladdaani waa mid qiimo badan, waayo waxayna tusinaysaa dadka loo qabtay qiimaha ay leeyihiin. Imaamkeenna Ilyaas iyo walaalkii oo safraya, marka ugu horreysa waxaan leeyahay safarkooda insha Allahu tacaala safar salaama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabad ah ku geeyo meeshay u socdaan. Kelmaddayda insha Allahu tacaala laban ka dhigayaa. Midna waxaan odhanayaa bulshada meesha joogta, midna waxaan odhanayaa walaalaha naga safraya. Labada qodob baan kusoo oranaya kelmaddayda. Mid waxaan leeyahay bulshada halkan joogta, waxaan leeyahay dabcan walaalahana ka safraya oo imaamkeenna Ilyaas iyo walaalkiis, qiimaha ay bulshada ay ku leeyihiin waad garanaysaan. Waxa keenana wax kale maaha, waa qiyamkooda iyo akhlaaqdooda ay bulshada ay ku leeyihiin ayaa sababtay. Imaamkeennu waa xaafid qur-aanka, weliba dee xaafid kaliya waa shiikha ogaada. Waxaan malanaya iyadoo isagoo kitaab akhrinaya midaan arag, laakiin Ilyaas xafidahullah Wadawala allahu cumrah wakahura allahu amthaalu fi lmuslimiina. Waxa weeyaan waa runtii shiikh weeye wax badan xambaarsan. Marka qiimaha runtii uu leeyahay waxa keenay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo kitaabkiisa ku xiran yahay. Saa darteed ba Imaamu Shaafici muxuu odhanayay: "Man tacallama alqur'aana cadumat qiimatuhu." Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa barta, qiimihiisa ayaa bulshada ku dhex weynaada. Marka waxaan leeyahay bulshada iyo dhallinyarada goobtan joogta, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaha uu siiyey raggan ee walaalaha ah, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha xifdiyo. Ahay, maasha Allah. Wadaadkii qur-aankeenu akhrinayna sida la sheegay waa walaalkii, isagana Yuusuf baa la yidhaha, shalay baa laskaaga baray. Xafid Allahu jamiican. Runtii qiimaha intaa leeg waxa u yeela waa xiriirka iyo tacalluqa ay la leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo kitaabkiisa. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, albaabkaasi waa maftuux oo waa furan yahay. Saa darteed mid kasta oo macnaa idinka idinka mid ah runtii waxa weeyaan haddii uu sidaa waxa weeye xaamilu risaala iyo raggaas ay u noqdeen, ilaa wax heerkaa gaarsiiya waa rag dareensan inay mas-uuliyad iyo xil sidaan, kadibna markaa mas-uuliyaddooda iyo xilka ay sideen bulshadii marka inay ugu adeegaan runtii waxa weeyaan isu xilqaamay. Marka waxaan leeyahay albaabkaasi waa furan yahay dhallinyaroy, mid kastoo idinka idinka mid ah inuu fursaddaasay uga faa'iidaysteen raggan dhallinyarada walaalaheen uga faa'iidaysto. Arrinkaa waxaan u dardaarmaya waxa weeyaan waa bulshada iyo dhallinyarada goobtan u badan oo meesha isugu timi. Taa inta haddaan kaga baxo iyaga kelmadooda, waxaan leeyahay marka ugu horreysa ducadii baan ku celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala salaamo iyo nabadgelyo ha idinku geeyo meeshaad u socotaan. Dardaarankayguna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa baan idin dardaarmayaa mar kasta iyo meel kastaad joogtaan. Runtiina waxaan leeyahay sidaad halka u ahaydeen dad xaamilu risaala ah oo risaalada ay xambaarsan yihiin dareensan, bulshadooda inay u khidmeeyaan diyaar u ah, meesha aad tagtaanna baahida loo qabo diinta tan mid lamida ama ka badan baa taalla. Marka insha Allahu tacaala in dareenkii halkan idinku jiray ee mid la mida ama ka sii badan insha Allahu tacaala inuu idinku jiro oo bulshada aad u tagtaan ee muslimiin iyo khayrkoodba ah ama Soomaali iyo khayrkeedba ah, inaad marka insha Allahu tacaala sidaad ugu khidmaynayseen diinta ay risaalo u xambaarsanaydeen, xaggana marka tagtaan insha Allahu tacala u noqotaan dad xaamilu risaale ah oo gudanaya Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadkii uu saaray. Taasaan idinka idin dardaarmayaa insha Allahu tacaala. Shiikha baa kelmadda runtii lahaa, anigu waan ka boobay, isagoo waa dambayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala kelmadaha kalena isaga odhan doona, isaga unaga baxaya. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Annagoo jecel inaan aada u soo koobno, qadadiina ay diyaartoyna sugayso, haddana waxaa jira kelmaad yaryar aan laga maarmi karin, maadaama dadku halka ay isugu yimaadeen inay wada dardaarmaan oo hadalku ka yimaado dad kala duwan, aad bay u fiican tahay. Waxaan rabaa inaan u yeero mid ka mid a dhalinyarada magaalada, ahna dhalinyarada sportska kuwooda hadda soo kacay, isla maraanta nagu cadcad, si isaguna kelmad halka uga yidhaahdo. Waa Cabdinaasir Cali Axmed. Markuu isagaa garanaysaan, saa magaca ma garanaysaan minist.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa culammada, culamodiinka, marti sharafka iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa gudoomiyaha sportiska ee dhalinyarada Kampala, Master Marius, gudoomiye ku-xigeenka Bashiir Diriyan Ale. Maadaama aan ahay qofka ugu yaraa umalaynaa meeshaan joogo oona lii dhahay waa inaa hadashaa. Marka xafladdan qiimaha badan waxaan rabaa inaa safar salaama ka dhaho dad oo qiimo ku leh dhalinyarada sportiska Kampala. Ha ugu horeeya Bashiir Sabriye iyo Macalin Ilyas. Waxay ahaayeen dad bulshada jecel, qof kastoo naga midaana ogtaas. Macalin Ilyas aan ka bilaabo. Wuxuu ahay mar mid kasta dhalinyarada ku waaniya inay mar kasta sportiskooda ciyaaraan, masaajidadana tagaan, cibaadadoodana ay wataan. Bashiir Sabriyena wuxuu ahay mid mar kasta sidaas si lamid ah ugu dadaala dhalinyarada baahiyaha qaba, wax kastana ku dhex jiro mar kasta. Waxaan leeyahay safarkiina ha noqdo safar kheyr leh. Waan rajaynayaa marka meel kasta aad tagtiinna inaad ka dhex muuqan doontiin bulsho kasta. Hadalka inaan badayo ma rabi. Waxaan idinku dardaarmayaa cabsida Ilaahay iyo dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Cali Axmed. Waxaan dareemayaa, raalli ahaada, raalli ahaada, waxaan dareemayaa dad badan inaad meesha ku fadhidaan, kulligiina aa mudan tihiin inaad halka soo istaagtaan oo si gaara ula dardaarantaan Bashiir iyo Sheekh Ilyaas, laakiin wakhtiga kooban iyo wakhtiga wakhti qada ah aad baan usoo koobnay dadka. Marka qof kastoo wax tabaaya ama raba inuu kelmad yidhahda, naga raalli ahaado. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha sportska, Cumar Xaaji Cali, isna soo kelmadiisa u dhaho. Soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan aada u wanaagsan oo kow ah culammada Sheekh Maxamed iyo gruubkiisa, dhammaan dadka ka soo qayb galay, bulshada dhan oo meesha joogta, yacni farax aada loo koobi karin weeye runtii. Gaar ahaan Sheekh Ilyaas iyo Bashiir Sabriye, waxaan ku dhehi lahaa runtii hadda dad aada nii jecel way ka muuqataa meesha u malaynaya, inta bannaanka kusii maqanaa kasii badan, laakiin runtii haddii yani dadka sharafta ku leh oo maanta ku imaaday sogootintan, yani shay aada u qaali ah bulshada waxay u hayaan xagga sportsiga haddii noqoto, yani wax la koobi karin weeyey, sababto ah booskooda qofkii ku buuxin lahaa la rabaa. Laakiin runtii mid gaar ah Sheekh Ilyaas ama Bashiir kiiba wuxuu ka waday dad jeceel, wanaag, yacni bulshada inaan mid noqonno, weligood waxaasay ka shaqayn jireen. Xagga Sheekh Maxamed, marmar Sheekh Ilyaas haddee masaajidka maaragta hadduu ka maqnaa, dhinacan uu ka waday, yacni hamoodin sababta uga maqan yahay, laakiin dacwadiisa iyo marmar hata meesha anakoo joogno isagana uu tujin jiray, yani ixtiraamka u qabno way taas. So saasuu la socdaa. Tan kalena haddee Bashiir Sabriyey runtii waa saaxiib gaar ah oo aad meeshaan isku barannay. Haddee hooshana ma aha inaad meeshan ku egtihiin, inaad ka sii wadiin baa loo baahan yahay, ma ogtahay? Marka Ilaahay waxaan iga baryayaa safar salaama, yacni jaceylkan nii qabo, Ilaahay meesha alla u socotaan nabad hanuu geeyo. Runtii haddee waxaa noo heeseen wax weyn aad oo qiimo badan ahayd. Waxaan iga mahad celinaya runtii waxaa noo qabateen oo la koobi karinba, wakhtigana ma aad nagu yartahay, laakiin inta ku soo koobi karo runtii ka sii wada hoosha, ha noqoto xagga diintana, ha noqoto xagga sportsiga ah. Yacni dalkeena waa aragta waxaa ka jira. Marka maanta inta aan su imaanay qof la fiiray ma lahan yaa tahay iyo yaa tahay. Munaasabadda lagu imaaday meeshan waxay ahayd midnimada, saaxiibnimada iyo yacni dad jaceylka. Runtii maanta annaka Soomaali haddii nahay waxyaalaha ka mid a dib noo dhigay taasaa ka mid a. Marka runtii insha Allah waxaan ka baryayaa inaan hadalka ku dheeraanin insha Allah. Aad u mahadsantihiin Bashiir iyo Sheekh Ilyaas. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waxaan maraynaa gabagabadii. Waxaa inoo haray keliya insha Allah shiikha iyo hal kelmad oo kale insha Allah. Kelmad baan siinaynaa iyadana sidoo kale nin oday ah, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qore, isaguna insha Allah kelmadiisa munaasibka halka uga dhaho. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Xafladdan qaaliga ka soo qaybgalayaasheeda, imaamka masjidka Sheekh Maxamed, guddoomiyaha isboortiga, ku-xigeenkiisa, bahda isboortiga, ganacsatada, dhallinyarada, dhammaan bahda saxaafadda, culamaa udiinka, marti sharafka xafladda qaaliga ah walaalahana kusoo watinayna kasoo qayb galay. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, war hadda badan meeshaan uma baahna, keliya oon waa dardaaran iyo duco iyo walaalaheen sagootintooda iyo dhabarka salaaxooda iyo la dardaarankooda waxaa meesha la iskugu yimid. Aniga waxaan rabaa keliya laba kelimo inaan ku soo koobo, maadaama aanan hore ugu tashanaynin. Haddana intii hadda aan xafladda joogay wixii aan ka daalacday meesha ayaan rabaa inaan hal kelimo ka soo koobo. Marka hore, maalinkii koowaad oo Ilaahay amarkii aan ka soo qayb galo bahda isboortiga oo shiikh sagootaayo intay u soo bannaan baxeen oo weliba xafladda iyagu soo abaabuleen, dhahayo shiikhaana waxaan rabnaa in nalala sagootiyo, culummadii kale xataa iyagu ku casuumeen.
Waa arrin runtii cajiiba, Soomaalida way ku cusub tahay. Isboortigana gaara loo yaqaan, culummadana gaara loo yaqaanaa. Marka laakiin Sheekh Ilyaas khayr Allaha siiyo, in uu culummadana ka mid ahaa oo ninkii xaafidka ahay oo la ogaay uu ahaa oo masaajidka shaqadii la ogaay ka hayey, isboortigana ka mid ahaa oo raggan oo dhan uu haysto magaalada nin si hoose iyo si kore u haystay ahay ayaa horta meesha ka muuqata. Marka sheikha khayr Allaha siiyo, adinkana isboortiga waxaa la rabaa rag badanoo macaa anugu aan ku jiro hadda liiskiisii bal inaan buuxi karo, ha laysku dayo in laygu soo dari karo. Masaajidka iyo meelaha culummadu joogtana inaad laasimtaan oo timaadaan waa loo baahan yaho. Adna hadda ninkii keliya aad ku lahaydeen hadduu baxay, adnaan raggii ka maqnaana meeshii sidaad usoo buuxu jirteen aa u timaadaan. Taas qodob waaye. Tan kale, Sheekh Ilyaas iyo walaalkiis meel khayr qabta Allah idin geeyo. Keliya waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagtid, meel aan lagaa rabin aad tagtaa la yidhi. Marka mahmahayadaas Ilaahay idinka shar baxsho. Meel idinka jecel yahay ka tegaysaan, meel kale oo laydinka jecel yahay Allah idin geeyo. Meel idinka jecel yahay ka tegaysaan, meel kale oo laydinka jecel yahay Allah idin geeyo, waana soo laaban doontaan. Runtii dadkan meeshaad ugu qaybsanaydeen iyo dareenka ay dadku idiin qabaan iyo maxabada waxaa waaye waxaad ka dareemi kartaan sida xafladdan loo soo abaabulay iyo wujuuhda ka soo qayb gashay, sida ay nooca ay kala yihiin, intay ka kooban yihiin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Dadku Soomaalida aad baa u mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Cabdiraxmaan dee wuxuu ahaa in badan aftahnimadiisa hala yaabina, guddoomiyihii Galguduud buu ahaa wax badan. Marka waad dareemi kartaan qof Soomaaliya siyaasaddiisa soo galay. Waxaan xafladdeena insha Allah inoo sixiri doona oo kelmadda ugu dambaysaan siinaya, iyadoo ay jiri doonaan insha Allah shahaado sharaf dhinaca masaajid ka socota iyo dhinaca sportska oo la siin doono Sheekh Ilyaas iyo Sheekh Bashiir. Haddana waxaan rabaa inuu inoo soo xiro kelmadiisa dardaaranka ugu dambaysana oo dhaho Sheekh Maxamed Cabdiweli, falyatafadal mashkuur.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mar hadduu hadlay Geeda Qorow Cabdiraxmaan guddoomiyaha, qof kaloo ka dambeeyo hadli kara ma laha. Waa nin Ilaahay aftahnimo siiyey, Allah barakeeyo. Intaa kadib, marka ugu horeyso, dhammaan culummada ka soo qayb gashay, odayaasha, ganacsatada, dhalinyarada sportsiga, guddoomiyaasha Cumaryos iyo Bashiir Naaley, dhammaantiin iyo inta kaloo soo xaadirtay, aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Laba qof oo qaali nagu ah, Ilyaas iyo Bashiir, Allaha barakeeyo. Waxay dhihi jireen culimmadii horay, haddii aad ka tagto meel oo lagu oyn waayo ama lagu tabi waayo, dabeecaddaada dib ugu noqo. Haddii dad aad ka tagto oo dadkaa ay ku tabi waayaan ama lagu oyn waayo, waxaad ogaataa dabeecaddaada inay wax ay ku jiraan. Marka dabeecadda wanaagsan ayaa keenayso. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wanaagoo dhan wuxuu ku soo koobay dabeecadda wanaagsan. Albiru xusnu lkhuluq. Qofka dabeecadda wanaagsan ayaa maanta keenayo in dadkan oo dhan uu kulmiyo, ayaa keenayo in meeshan oo kale loogu yimaado. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Meeshu ma aha muxaadaro, annaguna maadaama aan baranay in muxaadaraadka aan ka hadalno, waxaa laga yaaba inay nala tagto. Marka waa soo koobaynaa. Bahda sportska aad baad waxaa weeyey u mahadsan tihiin, inkastoo aniga aan qabin in la kala saaro bulshada, culamaa udiinka, ganacsatada, sportsiga. Arrimaha oo kala saarka dambe oo ah wadaad iyo qof caadi ah waa wax dambe oo yimid, laga soo qaatay diimaha kale. Kiristaanka oo kale, ninka baadariga ah ma guursado ama faadarka ah, waa nin muqadas ah, la dhaho noo duceey, dembi dhaaf la weydiisto. Dadku kalena waa dad caadi ah, dadkana waa dad gooni ah. Ama Islaamka markaad dib ugu noqoto, wakhtiga saxaabada markaad fiiriso, waxaad arkaysaa Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ahaa ganacsatada weyn inuu yahay haddana cashar mubashiriina biljanna. Haddaad aragto raggi kale oo wanaagsanaa, jihaad buu ku jiraa oo dhinaca sportska markaas fardaha in la eriyo oo la ordo, Khaalid ibn Waliid iyo raggii kale ku jiray iyo Sacd ibn Abi Waqaas, maca daalika haddana waxay ku jiraan dadkii ugu horreeyey oo diinta. Marka diinta iyo activityga qofka uu samaynayo iyo waxyaabaha kale uu samaynayo wax isdiidaya ma ah. Marka sportsigana waxaa loo baahan yahay dadka badankood inay ay aad waxa way ugu jiraan. Annaguba baryahan dambe xoogaa unba mashquulna mooye, raggaa meesha jooga waxaa maya rag yar baa ii muuqdo, baa Cali Baashi iyo rag kale aan milfilga soo hayn jirnay.
Marka markay imaadana waxaa la dhihi jiray meesha masaajid ma ah. Nin baa maalin ku dhacay, nin baa maalin anagu Millfield waxaan barnay kubadda Ugandhiiskan, waxaan wala ciyaari jirnay waagaa yaran. Marka kubadda Ugandhiiskan waa taqaanaan, haddaad u baxdaan mar waa lagu gelaa, mana lagula hadlayo. Af Soomaali Soomaaliduna waxaa weeye haddii qof aad taabato waa inaad dib u soo noqotaa oo aad saamaxdaa, haddii kale dagaal baa laga yaabaaba in meesha ka dhaco. Marka annagoo tii hore kubaddii hore adkeed waxa way u baranay baa maalmaha dambey Soomaalida la ciyaarnay. Haddana Millfieldna waa taqaanaa, waa meesha shaqada ay ka socoto. Nin dhanyaraan galay, marka markii aan xoogaa taabtay mid kale, marka aniga waa maqlaya, mid kale wuxuu leeyahay, "Sheekha, iska jir, meesha masaajid ma ahane." Marka waxa weeye sportsiga aad buu u fiican yahay oo qofka jirkiisa inuu dhiso. Weliba waxaan ka codsanayaa in guddoomiyaasha Bashiir iyo ilaa khayra siiyo, hadda aad baan ugu faraxsanahay hal meel in laiskugu yimid inaan kobcino sportsiga. Wuxuu la dagaalamaa waxyaabaha maandooriyaha ah, dhalinyarada qaadka aadayo iyo waxyaabaha kala tegayo iyo akhlaaqda kale. Waayo haddii qofka uu activity lahayn oo wax uu sameeyo uusan lahayn, naftu shar bay ugu yeeraysaa. Marka in sha Allahu tacaala waxa weeye taa aan aad uga dadaalno. Qofkana mar kastaba dhammaanteen waxaan u baahnaa xagga Rabbi inaan noqono, ihdina siraata almustaqiim. Salaad kasta waxaan dhanaa, Ilaahu hanuunka nagu aadi oo waxa weeye na toosi jidka toosan. Anigaa u baahan, qof kastaa u baahan. Aayaadka uu nagu dul akhriyey walaalkeen waa aayado aad cajiib u ah. Wadar aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwan wagarathum alxayaatu addunya. Yani iska daawo Alle subxana wa tacala ay leeyahay kuwa diintooda ka dhigtay ciyaar ciyaar. Maadaama sportska aan ku jirno iyo ciyaarta iyo qofka, laakiin ma aha noloshaado dhan inay ciyaar noqoto. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Yacni ciyaar keliya ma aha diintu. Waxay noloshu waxay leedahay mar oo loo baahan yahay serious in la noqdo. Noloshu kafta ma wada ahaan karto. Mar waxay u baahan tahay inaad dib iskugu noqoto adigu, aniga maxaa la ii abuuray? Aayadda kale oo ku xigta uu akhriyay, qul anadcu min duuni illahi ma laa yanfacuna walaa yaduruna wanuraddu cala caqaabina bacda id hadana Allah kaladii istahwathu shayaaiin fi lardi xayraana lahu asxaabun yadcuunahu ila alhuda atina qul ina huda Allahi huwa alhuda. Waxaa weeye ma waxaan baryaynaa Alle subxaana wa tacaala sokadiisa maa laa yanfacuna walaa yaduruna? Macnuhu waxaa laga wadaa dadka ka leexanaya jidka toosan, ha ahaadaan, ha uga leexdaan dhinaca shirkiga, ha uga leexdaan dhinaca fasaadka kale iyo macaasida iyo akhlaaqda, ha uga leexdaan in salaada ay ka leexdaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaas waxay la mid yihiin kuwo la socda jidka toosan, asxaab markay ka habaabeen, kaladii istahwathu shayaaiin, yacni waxaa jiitay qofka shaydaanka, waxaa leexiyey shaydaanka. Xayraan qofka shaydaanka uu leexiyeyna noloshiisa garan maayo meesha ku jiro. Mar xaggu ku dhacaya, mar stress baa hayo, mar meel kalu aadaya. Laakiin noloshan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u sameeyey miisaan. Baashaalkaada waa lagu ogol yahay, ciyaar wanaagaada, sida miisaanka ay u miisaameen labadaa hadda nin naga tegaayo, miisaankaas waa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala jidka toosan ha ku toosiyo, meesha u socdaan Ilahay ha u barakeeyo. Laakiin annagana waxaan u baahannahay miisaan. Lidaalika nebiga niman baa u yimid, waxay anagu soon ka tegi mayno. Niman kale yimid, waxay yidhahdeen anagu weligeen waan tukanaynaa. Nin kale yimid, wuxuu yidhi anigu dumarka guursan maayo. Nebigu wuxuu yidhi maya, taa haddaa aad samaysaan diinteeda waa ka leexateen, sunnadeeda ka leexateen. Marka sida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu salaatuleylka u istaagayey buu haddana markuu safrayo xaaskiisa ula ortami jiray, buu haddana markuu meesha tagay ilmaha kale ula ciyaari jiray, buu haddana u dayn jiray. Masaajidka dhexdiisa ayaa lagu ciyaari jiray oo xabashada dadka waxa weeye fardaha iyo waxa ku ciyaari jiray, ama waxa weeye boodi jireen ama ciyaartooda ku ciyaari jireen. Waxay ciyaari jireen masaajidka gudihiisa ku ciyaari jireen. Nebigana waa fiirsanayey xaaskiisa. Marka ay timid Caaisha ay tiri waxaan rabaa inaa fiirsado, garabkiisa ayuu u dhigay si u fiirsato. Marka waa arkaysaa in noloshu ay leedahay miisaan. Aayadda ugu dambayso waana qiimu asalaata wattaquu. Meesha xiriirka uu ka dhacayo noloshaada waa salaada. Salaadda haddii kaa tagto waxaa la mid tahay nin dibad jiray oo meel bannaan ah oo desert ah oo waxaa weeye haddana compaskii uu ka dhumay. Af Somaali maxaa lagu yidhahda compaska? Ya ayib, compaskaa qof uu ka dhumay ayuu la mid yahay. Macnuhu waxaa weeye salaadu waa xiriirka ala leedahay Ilaahay. Maalintaa salaadaada ka tagto noloshaada wax badan baa ka tagtay. Nebiga wuxuu leeyahay Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, ballanka noo dhaxeeyo annaga iyo ayaga waa salaada. Qofkii ka taga salaada waa gaaloobay. Waa xadiis saxiix ah. Marka waxa weeye, iga raali ahaada inaan igu dheereeyo, laakiin jacaylka idiin qabo iyo wakhtiga aad haysataan iyo wejiyadan quruxda badan oo doonayo in u imaado meeshan khayrka iyo walaalkood ayaan rabnaa sidaan oo kale inaan iskugu duubnaano, sidaan oo kale inaan wanaaga waxa weeye ugu toosnaano, sidaan oo kale dhammaanteen Ilaahay suu halkaan noogu kulmiyey inuu noogu kulmiyo fii jannaatihi, jannaati alfirdows. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr jazaa Sheekh Fadiila Sheekh Maxamed Cabdiweli, wuu mahadsan yahay. Waxaa jira laba shahaado laba dhinac ka kala socota, dhinaca sportska iyo dhinaca culimmada la siinaya. Kadib wejiga labaad baan u gelinaa cunada insha Allah. Weji saddexaad baad jiri doona insha Allah sawirada ah. Sheekh, soo dhow.